Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Isrogidda siyaasadda Puntland doorashadeeda ayaanu eegi doonaa, inkastoo ma arkayse siyaasadoodu mar walba yacni inta badan ay iska eegayaan Xasan Sheekh Maxamuud, walow ay jiraan kuwo la shaqaynaya oo maqaarsaar u ah Xasan Sheekh Maxamuud, danaynaya kursiga ugu sarreeya Puntland inay fuulaan. Waxaa jira liis soo baxaaya oo 100% aan ahayn xildhibaanada Puntland magacyo ina soo gaaraya, walow wax laga bedeli karo, laakiin waxaan rabnaa qaabka siyaasadda isu rogayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii markii ugu dambeeyey waxay go-aan ku gaareen in ay taageeraan nin la yidhaahdo Mashruuc oo u dhashay Puntland, isla markaasna wasiiru dowle ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iscasilay. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku qaldameen iyo Damuljadiid ninka la yidhaahdo Mashruuc. Mashruucu waaba nin saaxiib dhowla ah, lana shaqaynaya, lana socda Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana ma arkayse mashaariicdiisu ay Puntland si toosa uga shaqayso. Waxaan ognahay Deni iyo Aranjan markay isku dhaceen in xafiisyadii Aranjan ee mashruucyadooda oo dhan la kansalay, la weeraray, albaabada block la saaray, laakiin Mashruuc waxaa weeye hawshiisa ay socoto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ninka lacagta leh oo gurigiisa uu ku degi jiray Huruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa, ayuu diray. Kadibna wuxuu damcay inuu Mashruuc taageero oo ma arkaysa uu soo saaro oo Huruusana uu uga baxo. Laakiin dani waa seeto. Hadda Xasan ma oga, wuu ku siran yahay muuqaalkeen. Hadduu fiirsado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa in ay dib ay u gurtaan oo Huruuse dib ay u taageeraan. Huruuse waa nin noocee? Waa nin lacag leh, waa nin dansan, isla markaasna waa nin bulletproofyadiisii ilaa iyo dhowr iyo toban bulletproof iska leh, Garowa jooga, Puntland jooga, oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni markuu yimaadaba xataa baabuurtaasi lagu qaadayay. Guriga Huruusena uu degi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Huruuse teramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay ninka maalgeliyey oo wax ka maalgeliyey buu qeyb ka ahaa. Teramkan haddana waxaa weeye maalgelinta qayb buu ka lahaa, lacago fara badan buu geliyey. Xaggee isku barteen Huruuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkaasi dadku ma wada oga, qaarna way og yihiin. Waxay isku barteen hay-ad la dhihi jiray Bisha Cas oo ma arkayse Soomaaliya ka shaqayn jirtay ayaa mas-uulka ugu sarreeya waxa uu ahaa Huruuse. Huruusa haystay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula daartay. Halkaasay isku barteen, bacdama madaxweynaha Soomaaliya oo danyar iska ahaa oo ma arkayse baraf uu ka shaqayn jiray markii hore, warshad baraf, xaaskiisana ay shidaal ku iibin jirtay liter liter, 20 liter, halka loo yaqaano lambar 4. Si kastoy ahaataba, marka Huruuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay iskala soo qaadeen xagga iyo Bisha Cas in la khiyaameeyo, la musuq maasuqo, wixii ummadda Soomaaliyeed loo soo qaado igu sawir lagu sameeyo, markaas kadibna macnihii daaro laga dhisto. Waana tan keentay Huruuse inuu maalqabeen noqdo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hore usoo dhaqaaqo. Si kastoy ahaataba, Xasan kala bar Muqdisho hadda isagay u xidhan tahay, dibadda guryo fara badan buu ku leeyahay. Huruusena waa nin aada u ladan. Haddaba mashruuc way ku shirmeen, way ku sirmeen. Haddaba 17-kii Dhulbahante shalay waxaan idiin sheegnay in garaadadu ay qoreen, laakiin shacabka ay u sheegayeen in aysan shaqo ku lahayn. Haddaba doorashadii 66 in lagu galo ayay u badan tahay, isla markaana haddana mar kale Garoowe ama xalinta khilaafaadka lagu dhameeyo 66da in doorasho lagu galo, bacdama mucaaradka ay dalbadeen, Siciidanina uu ka siyaasad raayay. Mar haddii doorasho qof iyo cod ma arkayse uu yiri ay ka diideen, haddana 66 uu yiri, haddana ay dheheen 49 baan rabnaa, dee waddadaasi way xiran tahay siyaasiyan. Marka magacyada qaar ina soo gaaraya ayaan meeshaan ka sheegi doonaa, walow magacyadan 100% aanay ahayn, la bedeli karo. Kow, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waa 66da de ogow. Labo, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax. Saddex, Xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed. Afar, Xildhibaan Siciid Ibraahim Cashare. Shan, Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi. Lamber lix, Xildhibaan Cabdirasaaq Saalax Cali Guuleed. Toddobo, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. Sideed, Xildhibaan Cali Axmed Maxamed Samatar. Sagaal, Xildhibaan Maxamed Cawil Cali Dalaf. 10, Xildhibaan Maxamed Barre Shire. 11, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Adduun. 12, Xildhibaan Faarax Haaruun 13, Xildhibaan Cali Jaamac Yuusuf 14, Xildhibaan Maxamed Jaamac Faroole 15, Xildhibaan Maxamed Gabayre 16, Xildhibaan Xasan Cabdulle Xasan 17, Xildhibaan Abuukar Maxamed Xorxorle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Jinac 18, Xildhibaan Maxamuud Dhakuul 19, Xildhibaan Faarax Jaamac Boos Faarax Gardheere 20, Xildhibaan Mustafa Maxamed Cusmaan Aasburo 21, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Daadir 22, Xildhibaan Maxamed Salaad Cabdi 23, Xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan 24, Xildhibaan Mustafa Bile Maxamuud 25, Xildhibaan Maxamed Cali Subayr 26, Xildhibaan Cabdixamiid Cali Liibaan 27, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Aadan Taraag 28, Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Kamiin 29, Xildhibaan Geele Casayr 30, Xildhibaan Cabdiweli Indhaceel 31, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur 33. Horey labaan midaan u sheegay aan tirada sheegin miya. Xildhibaan Cabdirashiid Axmed Maxamed Jakfe 42, 34, Xildhibaan Yuusuf Cali Siciid 35, Xildhibaan Maxamuud 36, Xildhibaan Maxamed Axmed Cagey 37, Xildhibaan Macalin Faarax Dheere 38, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf 39, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaaruqo 40, Xildhibaan Cabdullaahi Faysal Farateeb 41, Xildhibaan Nasiib Muuse 42, Xildhibaan Maxamed Shendi 44, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamuud 45, Xildhibaan Cabdullaahi Axmed Yuusuf Khadaafi 46, Xildhibaan Ganacsade Cabdirasaaq Cali Cigaal 47, Xildhibaan Siciid Cali Dheeg 48, Xildhibaan Cabaas Cali Kacaan 49, Xildhibaan Cali Aar 50, Xildhibaan Maxamed Majabe 51, Xildhibaan Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir 52, Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed 53, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Seraar 54, Xildhibaan Baashe Faarax 55, Xildhibaan Ina Gaani 56, Xildhibaan Wasiir Doctor Rashiid Maxamuud 57, Xildhibaan Ganacsade Xadeed, Xildhibaan Wasiir Cabdiraxmaan Caydiid, Xildhibaan Wasiir Ismaaciil Geelle, Xildhibaan Mawliid Abkey, Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi Xaashi, Xildhibaan Maxamed Aadan Weli, Xildhibaan Axmed Maxamuud, Xildhibaan Fardowse Khayre, Xildhibaan Bashiir Cali Barre Xasan, kan ugu dambeeya Xildhibaan Yaasiin Taakilo. Macnihii magacyada naloo soo dusinayo waa magacyadaasi. Waa laga yaabaa in kuwan ay wada noqdaan, waa laga yaabaa in wax laga bedelo, laakiin horudhaca ma arkayse sida lasoo dusinayana waa sidaasi. Waxay ka dhigan tahay marka xildhibaanadii tiradoodu ahayd 66 in lagu galo oo Dhulbahantaa uu ku jiray in ay ka mid yihiin kuwan oo aanay ka maqnayn. Tiradu waa 66. 49-ka mucaaradka ay dhaheen haddana 49 baan doonaynaa. Waxay u eg tahay in ma arkayse iridaasi aayar aayar ay usoo oodmayso, isla markaana Siciid Cabdullaahi Deni oo meeshaasi dhigay rabuus ama albaab adag inuu meeshaasi dhigay oo zangati ah aan la geli karin. Marka si kastoy ahaataba, Puntland siyaasadeedu waxaa weeye way kacsan tahay. Doorashada welina ma arkayse meel uma dhicin, balse Garowe in lagu xaliyo ayay u dhowdahay. Walaalayaal, halkaasi ayaanu ku joojin doonaa siyaasadda isrogrogaysa ee doorashada Puntland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Firdowsa.